أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. جزاكم الله خير. الشيخ يوسف aan dhowr daqiiqo siinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigu waxaan isleeyahay codsi aan u dhiibay Macalin Cali iyo ciidankiisa oon leeyahay nin bal jawaa'ista hala kordhiyo, hal sanana ha laga dhigo. Hadda barnaamijku waa laba jirsada yiraahdeen, laakiin hal sanaba mar ha laga dhigo, 10 qofna jaa-isa ha la siiyo, 10-ka ugu horeyso weligood ayagu magafayaalka ah. Intaas waxaan ku darayaa Ilaahayda barakeeyo. Sheekh Maxamed baa ka hadlay. Anugu lafteyda kolley qolada waa ku jira hadda gruupka dib baan kaga soo beeray, laakiin wax badan baan isku arkay oo wanaagga sheekh uu ka sheekeynay wax la hubo waay taas. Aqwaal badan oo culimmada ay sheegeen, dadkii hore ay sheegeenna waa jirtaa, oo insha Allah munaasabad kale ayaan insha Allah sheegi doonaa. Laakiin waxaad la socotaan caalamka sida uu arka ummadda Soomaalida ah iyo Qur'aanka. Nin caalim ah wuxuu yidhi dadka Soomaalida shan shay bay dadka kale kaga sarreeyaan buu yidhi. Mad aragteen warkaas waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi salaada iyo tawxiidka iyo Qur'aanka iyo xijaabka iyo tijaarada, shantaas dad kale way kala hormareen buu yidhi. Salaadoo kale wuxuu yidhi ilmahoodana way tukadaan, da'yartana way tukadaan, odayaashoodana way tukadaan. Ummadaha kale odayaashaa tukada, laakiin Soomaalida wuxuu yidhi da'yartoodana way tukataa, odayaashoodana way tukadaan, ayaga mooy cid kale laguma arko yidhi taas. Tawxiidka wuxuu yidhi dhallinyaradooda waa dad ahlu tawxiid. Ummadaha kale wuxuu yidhi dhallinyaradooda farahay ka baxeen, adduunkay kala galeen, waxyaalo kale ay bursanayaan, laakiin Soomaalida wuxuu yidhi ciyaalkooda da'da yar oo dhallinyaradooda oo da'dii suuqa geli laheed ah tawxiidkay ku dhegayn bur, waa ahlu tawxiid. Qur'aanka wuxuu yidhi aktharu ahlu lardi qur'aanan, aktharu ahlu lardi qur'aanan waa Soomaalida, hadday xifdi tahay, hadday aqrin tahay, hadday tafsiir tahay. Ilaahay subxaana watacaala tasawurka ninkaa uu naga haysto run Allah nooga dhigo. Waa dad ahla qur-aanka aad ugu dadaalo. Waa si sheekh hadda lahay, qofku ugu yaro faatixada waa yaqaana, bal qof aan dugsi la geynin inuu yar yahay baa laga yaabaa. Xijaabka wuxuu yidhi dumarkooda adduunka meeshay tagaan, hadday xafiis tahay, hadday baarlamaan, meeshay tagaan xijaabka ay qabaan buu. Ummadaha kale xijaab dumarkooda xijaabku ay ka xishoodaan buu, laakiin Soomaalida wuxuu yidhi xijaabkooda iska jidaan, meel kastana ay ku faran oo iyagu weliba raalli ka oo ku faanay, ummad kale lagu arki maayo. Tijaarada wuxuu yidhi waa niman aan tuugsanin oon dadka gacanta u horsanin oon meelaha meel xun fariisanin oo wada shaqaysanayo. Taana cizatu nafsi bay ku abuuraysaa buu dad nool oo isnooleynayo oo soconayo oo shaqaysanayo oo wada tujaara oo nin walba nin kale uu ka badi leeyahay. Tartankaas tijaaradana waa jiro. Ummadaha wuxuu yidhi dhib hadduu ku dhaca waa iska daciifaan oo meelaha ay iska urxaysan yihiin buuri, laakiin Soomaalida shantaas qaybood baa lagu yaqaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa daduu Ilaahay doortay oo wanaagsan oo waxtar ah oo nool, laakiin waxyaalo yar in laga saxa u baahan baa nahay Soomaali haddaan nahay. Waxyaalaha in la saxa u baahan waxaa weeye mar koobaad inaan isqadarino, dadka isjeclaadaan, walaalnimadii wanaagga la ilaaliyo, xumaanta lala dagaalamo, dhaqankii wanaagsanaa oo dadka hore ay lahaayeenna aada loo ilaaliyo, islaamkana nolosha islaamka, nolosha aan nool nahayna in islaamka lagu beeskareeyo oo aan dad muslimiin oo islaamka ku dhaqmaya aan noqono. Saasay faa'iido noogu jirta adduunya aakharaba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
القرآن به الإجلال، نور الصدر شفاء البال، قوت.